Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ku guuleysatay horyaalka wadanka Talyaaniga Serie A-da. Tababare Antonio Conte ee Napolina waxaa leenahay dabcan hambalyo. Horyaalkan muddo dheer ayaa marka la fiiriyay Napoli u dagaalantay, inkastoo waqtiga ugu badan kooxda Inter Milan ee dabcan hogaamiyaal ka ahaayeen, laakiin kooxda tababare Simone Inzaghi way ku fashilmeen inay bandhigooda sii joogtayaan. Xale ayaana ugu dambeyntii laga guuleysto horyaalka oo hal dhibic dabcan Napoli ay ku guuleysatay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Napoli sanado dabcan isku dhow ee horyaalka ay qaadayso, waana markii afraad oo Serie A Talyaaniga ay ku guuleystaan. Ciyaartii xalay oo ahayd Friday Night-kana waxay ku garaaceen kooxda Napoli 2-0 kulan ka dhacay garoonka weyn ee Diego Armando Maradona. Kooxda Partenopei dhaliyahooda ugu sareeya Romelu Lukaku ayaana dabcan wacdaro marka la fiiriyay ciyaartan dhigay, inkastoo Scott McTominay iyo ciyaartooyda kale ee Napoli dhammaan ay ismuujiyeen. Tababare Antonio Conte ayaa warbaahinta la hadlay oo dabcan shir jaraa'id qabtay kadib ciyaarta markii ay soo idlaatay. Inkastoo dabcan tababara uu ganax kasoo laabtay, haddana waxa uu tababaraha si cad u sheegay Napoli inay u qalantay xilli ciyaareedkan horyaalka inay ku guuleystaan. Waxa uu dhahay: "Dadaalkeenii aan soo bilaabay muddada fog, ugu dambeyntii waxaan naqanaa kuwa champion ah oo dabcan horyaalka gacanta ku dhiga. Tani waxay noo noqon doontaa," u dhahay, khibrad iyo sidoo kale wax badan marka la fiiriyo aan ka baran doono oo ah horyaalka in aan si fudud marka la fiiriyo lagu qaadi karin oo la rabo juhdi adag in la muujiyo. Waxaan u mahad celinayaa kooxda, ciyaartooyga iyo sidoo kale maamulka oo nagu caawiyo horyaalka inaan ku guuleysano," ayuu warbaahinta u sheegay tababaraha lagu magacaabo dabcan Antonio Conte. Haddaba aan isla fiirina xogta marka la fiiriyo ciyaartan ku aadan. Kooxda Napoli ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay oo xiliyaareedkii dabcan ugu dambeeyey ama xiliyaareedkii dabcan kan ka horreeyaba ayagoo booska 10aad kaga dhamaystay 20-ka kooxood horyaalka, haddana dabcan horyaalka ku guuleysatay. Waxaana ay tilaab weyn oo marka la fiiriyo dabcan kooxda Napoli ay qaaday, waana kooxdii ugu horreysay ee rikoorkan dabcan sameysay dhammaan kooxaha kale ee horyaalka dabcan ka ciyaara. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Scott McTominay ayaa ah ciyaartooy cajiiba xilciyaareedkan 2024 2025, waxaana ninkan uu sameeyey ciyaar 0-0 inuu soo galo, sideed jeer inuu gool dhaliyo. Sidoo kale waa qadka dhexe uu goolasha badnaa horyaalka wadanka Talyaaniga Serie A-da, 12 gool ayuuna dabcan dhaliyey ciyaartooyga dabcan lagu magacaabo Scott McTominay, ciyaartooyga hore ee kooxda Manchester. Durbow ninkan wuu ka maaray Manchester United oo horyaal ayuuba gacanta ku dhigay. Ugu horaan ama tan iyo 2010, 2011 ama 15 sano ka hor horyaalka wadanka Talyaaniga Serie A-da in habeenka ugu dambeeyey lasa soo gaaro waxay dhacday hal jeer oo keliya, waana 2021 2022. AC Milan ayaana dabcan sameysay oo horyaalka dabcan ku guuleystay 2021 2022-kii. Yacni in horyaalka maalinta ugu dambeysay la gaaro oo laba kooxood mid walba awood u leh inuu qaadi karo ciyaartooda hal mar laisla bilaabo waxay dhacday hal jeer 15-kii jana ee lasoo dhaafay. Milana sameysa dan xalay ciyaarta marka la fiiriyo dhacday ciyaar noocaas oo kale. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo kulanka laga qoray aaday u tira badan yihiin, laakiin kuwa ugu waaweyn waxay ahaayeen ciyaaraha marka la fiiriyo ee la diiwaan geliyey arrimaha ayay ahaayeen. Ee aan gudagalno waxyaabaha kale ee dabcan barnaamijkeena. Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa in ciyaartoogiisa ama dabcan tababarihiisa wax laga weydiiyey Javier Mascherano mustaqbalka uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Miami, laakiin tababaraha Inter Miami Javier Mascherano ayaa iska fogeeyey inuu ka hadlo wax ku aadan mustaqbalka Lionel Messi. Ninkan lagu magacaabo Lionel Messi ayaa mustaqbal diidmada marka Javier Mascherano uu diiday mustaqbalka Lionel Messi inuu ka hadlo, waxaa dabcan marka la fiiriyo laga dareemayaa xaaladda Inter Miami iyo sidoo kale kabtankooda inuusan hadda wanaagsaneen. Messina warar kala duwan waxay tibaaxayeen inuu rajeynayo labada sano ee soo aadan ee kubadda cagtaba kaga ama saddexdaba iska dheh inuu ku qaato qaaradda marka la fiiriyo Yurub oo wax badan uu kasoo shaqaystay, islamarkaana uu ku noqdo goodka kubadda cagta. Si kastaba ahaatee, ninkan lagu magacaabo Javier Mascherano waxa uu dhahay: "Aniga waxaa wax iga weydiisaa," uu dhahay, "ciyaartooyda dhaawacan, kuwa marka la fiiriyo heli kara ciyaarta soo aadan iyo yaa liitay iyo kulankaa maxaa rajeynaysaa. Waxyaabahaasoo kale way idiin furantaha saxaafadda daa tihiin, laakiin arrin ku aadan ciyaartooy mustaqbalkiisa ma rabo," uu dhahay, "waqtigan inaan marka la fiiriyo ka jawaabo. Laakiin Messi waa muhiim," uu dhahay, "kooxdana muhiim uu yahay, laakiin maamulka ayaa arrintaa u daayay oo shaqadooda dabcan ay tahay. Laakiin ani ahaan waxaan u sheegay inuu kooxda muhiim u yahay, islamarkaana uu siiyo heshiis." Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaartooy baanaha jiro mustaqbalkooda gabagabo ama waqtigooda oo gabagaba yahay heshiiskooda ula jeedahay oo la rabo kooxda in heshiis ay ka seexato. Luka Modric ayaa dabcan ku jira xidigaha marka la fiiriyo kooxdan ay dooneyso isbedela marka la fiiriyo la rabo kooxda in lagu sameeyo, waxaana ninkan lagu magacaabo Luka Modric uu kulankiisii ugu dambeysay caawa garoonka Santiago Bernabeu oo dabcan uu ku ciyaari doonaa oo 24-ka bisha ay ku beegan tahay ciyaar marka la fiiriyo xiise badan oo horyaalka wadanka Spain ee laleeyahay ka tirsan. Si kastaba ahaatee, kooxda Inter Miami ayaa daneynaysa inay xidigo kala duwan ay soo qaataan ka hor marka la fiiriyo dabcan inta uusan bilaabin xilciyaareedka 2025 2026-ka.
Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, ayaa ka hadlay labada xidig ee ugu adag uu ku wajahay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League muddadii marka la fiiriyo uu joogay. Ninkan waxa uu sheegay N'Golo Kante iyo sidoo kale Fabinho oo Liverpool iyo Chelsea ka kala tirsan inay yihiin ciyaartooydii ugu wanaagsaneed uu ninkan as ahaan uu dabcan uu wajaho. Waraysi uu bixiyey sanadii 2023-kii ayuu markuu sheegay N'Golo Kante inuu yahay ciyaartooy aad u saameyn badan, islamarkaana dabcan mustaqbal fiican leh meel kastoo garoonka miduu jooga. Haddana mar kaloo arrintaas ku celiya, waxa uu dhahay N'Golo Kante iyo Fabinho waa ciyaartooy aad u fiican. Inkastoo Fabinho sharaxaad badan uusan ka bixin, haddana waxa uu arkaa ama uu sheegaba inuu yahay ciyaartooy talented oo aad u wanaagsan qaabka marka la fiiriyo ninkan uu dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu caawiyey. Labada xidig ayaa kooxooda ka caawiyey hanashada ee tartano marka la fiiriyey kala duwan, laakiin Fabinho iyo N'Golo Kante ayaa aad u saameyn badnaa marka laga sheekeeyo waayaha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markay ogaadeen in lagu garaacay wax walbuu ku aadanaa ninka la yidhaahdo Florian Wirtz, hadda waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo dabcan la sheegay kooxda inuu gudood ka yahay kadib markii dabcan kooxda ay ku fashilmeen wax walba oo horyaalka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale tartanada maxalliga gudaha laga ciyaaray iyo sidoo kale kan banaanka ee Yurub ee UEFA Europa League intaba ay ku fashilmeen. Ninkan lagu magacaabo Florian Wirtz 150 milyan ayaa lagu xiray, taas oo marka la fiiriyey ka dhigtay inay markaan isaga baxaan. Kooxda Vincent Kompany ayaa rabta Manchester United kabtankeeda oo hadda 30 jir ah inay gacanta marka la fiiriyo kusoo dhigaan, laakiin dagaal xoogan ayay kala kulmi doonaan kooxaha Sacuudi Carabiya, Al Hilal, inkastoo dabcan ay caawin doonto Bayern Munich, maadaama Bruno Fernandes uu rabo weli inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub oo uu arko in weli waayihiisa qaaradda Yurub uusan ka dhammaan oo tartano waaweyn ku guuleysan. Hadda Bruno horyaalka Premier League oo kale dhowr sano jooga, ama 5 sano ka badan ama 5 sanaba dheh, dabcan Premier League kuma guuleysan. Tartano kaloo hadda maanta weyn Yurub ima haysto. Waxyaabo badanaa marka ninkan ka maqan, mana rabo inuu ka baxo kubadda cagta dabcan qaaradda Yurub ka hor intaasna marka la fiiriyo xirfadiisa kubadda cagta soo gabagabeynin. Wuxuu rabaa dhowr horyaal iyo sidoo kale Champions League markuu ku guuleysta kadib inuu dabcan kooxdan isaga tago ama uu qaaradda Yurub isaga tago. Si kastaba ahaatee, booska 16aad horyaalka Premier League kooxiisa ku jirtaa Bayern Munich. Marka wakiilo kala duwan ay soo dirsan doonaan gudaha Ingiriiska imaan doona, waxaana Bruno lagu qancin doonaa dabcan boos joogta iyo sidoo kale mushaaraad ka fiican midka hadda Manchester uu ka qaato, waana koox ka caawin kartaba riyada ku aadan horyaal horta inuu ku guuleysto banaanka waayo Bruno hadduu mar Bayern Munich uu tago. Sidoo kale Champions League-na tartamayaal xoogan ay ka noqon doonaan, maadaama Bayern ay haystaan ciyaartooy fiican oo talented ah, waxaana ka mid ah Jamal Musiala iyo Leroy Sané iyo Harry Kane iyo rag kale oo marka la fiiriyo Dayot Upamecano iyo ciyaartooy waaweyn oo Manuel Neuer uu ku jiray, Muller iyo sidoo kale shakhsiyaad badan ayaa joogo uu qayb ka yahay Leon Goretzka iyo Kimmich iyo rag fiican ayaa joogo. Vincent Kompany kooxda waa wadataa oo macalin marka la fiiriyo dabcan wanaagsan ah qaabka horyaalka uu kooxda u maamulay. 19 gool iyo xilciyaareedkan, 17 jeerna assist u sameeyay dhammaan tartamada Manchester, waana ninka ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Haddii ase laga bixiyana, waxay sameyn doonaan ama ku dhici kara Manchester dheh inay si xoogan ee marka la fiiriyo dabcan ay u khasaaraan. Waxyaabaha kale ee sidoo kale ciyaaraha jira haddii aan sii fiirino, waxaa ka mid noqonaya Lamine Yamal ayaa si toosa marka la fiiriyo loo cadeeyey xilciyaareedka soo aaday inuu qaadan doono lamarka 10aad, waxaana ninkan uu noqon doonaa ciyaartooy qaata lamarkan kadib Ansu Fati bixitaankii Lionel Messi. Bandhiga uu sameeyey sida Sport ay leedahay ayaa dabcan lagu go'aamiyey lambarka 10aad inuu qaadan doono. Ansu Fatina kooxda dabcan waa laga diri doonaa, waxaana ay noqon doontaa wax weyn in xidigan marka la fiiriyo uu noqdaba ciyaartooy ee dabcan ku guuleysta lambarka 10aad inuu dabcan qaato. Eden Hazard kubadda golofka bilaabay, waxaana ay noqotay wax la yaab badan isaga marka la fiiriyo dabcan. Sidoo kale hambaleeda kooxda kubadda cagta ee Napoli aaday isku daba dhaceysaa, waana markii afraad taariikhda horyaalka Talyaaniga ay ku guuleystaan. Kooxdan ayaana hal dhibic horyaal ku qaaday. Antonio Conte waxdaro dabcan uu sameeyey meel kastoo dabcan marka la fiiriyo ay joogaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Napolina, waxaan leenahay dabcan hambalyo. Guudaan saaxiib, muuqaalkeena waa naga intaa. Dina soo gartay dhamaadka ku mahad celinaya, balse aan kaa codsaday inaad YouTube-keena subscribe noo saarto. Wadadii 4000 aan ku gaari lahayn aan joognaa hadda, wax yaraa nooga dhiman. Reedeena qayb ka noqo si aad noo gaarsiiso dabcan 4000. Sidoo kale saaxiibada waxaan aad uga codsanayaa, halkaana waa soo dhigi doonaa YouTube cusub oo aan kaga hadli doono arrimaha dabcan kubadda cagta iyo siyaasadda. Marka laga soo tago, inta kale aan kaga hadlaynaa. Cadaay Show ayaa ku qoran asigana dabcan. Saaxiib yaal, subscribe noo saara haddii dabcan ay macquul tahay. Waa mahadsantiin.